Laftagareen ayaa xabsiga u taxaabay saacadihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay sameeyeen waxyaabo u eg khalkhalgelin iyo mooshin xilligan ay ku diyaarinayaan deegaanada Koonfur Galbeed si xilka looga tuuro hogaamiyahaasi oo xilligan kacdoon siyaasadeed kala kulmaya kooxda Damul Jadiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa amar waxa uu ku bixiyey ku dhowaad lix xildhibaan oo hooshaasi ee xilligan ka dhex waday gudaha Baydhabo in xabsiga loo taxaabo. Saraakiisha oo amarkaasi fulinayana waxa ay sameeyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaanadaasi xabsiga loo dhigo, taa oo ugu dambeyn dhaqan gashay. Wararka iyo xogaha laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya in xildhibaanadaasi lacago fara badan ay ka soo qaateen Villa Soomaaliya si mooshin looga diyaariyo Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u culus oo looga soo horjeedo hogaamiyahaasi oo dhowaan khadka telefoonka kula hadlay saaxiibkiisa siyaasadda, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhankiisa la daaladhacaya dhibaatooyin siyaasadeed oo uu kala kulmayo kooxda Damul Jadiid.
Way dhibaatadeeda leedahay. Xamaraa la dabagediy, haddana ma Baydhabaa la dabagedin rabaa. Wallaahi waa yaab. Way qaldan yihiin because ninkan waa nin wadankii dhisay oo wanaajiyay. Waxaasoo kale waa qalad. Cabdicasiis Lafta Gareen aad ay aad ayuu u fiican yahay
Xildhibaanada xabsiga la dhigay waxaa la sheegay in ay sidoo kale abaabulayeen kulamo iyo sidoo kale dibadbaxyo looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waa waa ka xumaa. Waa ka xumaa. This is wrong.
Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa cagaha dhulka ugu dhuftay wakiilo ka socday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo doonayay in Mahad Maxamed Salaad ay kala hadlaan ciidanka ku sugan gobolka Gedo.
Wait. Yahoo.
Mahad Maxamed Salaad ayaa gebi ahaanba diiday in uu qaabilo xubnahaasi, waxaana uu ku wargeliyey in Axmed Madoobe inta aan markaasi laga aqoonsaneen, isla markaana wax yar ay xilligan u harsan tahay, dhowaanna xilka laga tuuri doono. Fariintaasna u gudbiya, ayuu ku yidhi hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligan culeys siyaasadeed kala kulmaya dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhibco siyaasadeed ka qaatay xubnahaasi, waxaana hadalhayn xooggan ay ka abuurtay arrintaasi baraha bulshada. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa xildhibaanada xabsiga la dhigay iyo arrinta gobolka Gedo oo weli xilligan murugsan, xilli Axmed Madoobe xilligan xaaladdu ay ku xun tahay? Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin ku jiro golaha wasiirada ee lagu wada in lagu dhawaaqo? Waxaan eegi doonnaa warar sheegaya in Farmaajo Xamse uu kula dardaarmay in xil wasiir la siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilli wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in lagu celiyo xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, walow Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu diidan yahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo loo diyaariyey shirqool lagu qaarijinayo kadib markii isku day uu ku hor istaagayo xilligan dowladda dhexe uu bilaabay, ciidan NISA ka tirsan oo ka degay gobolka Gedo, iyo warar sheegaya in ciidankaasi ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyahaasi xilli ciidan Etoobiyaan ah ay wehlinayaan. Waa warbixin deg deg ah iyo Hayaanka News.
Waa dhibaato.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook, follow soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garay si asxaab badan oo sidaadoo kale ah muuqaaladeenna iyo warbixinadan ay u gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku guda jira maalmihii ugu dambeeyey ee la tashiyada waxa uu doonayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Haddaba warar iyo xogo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku jiro golaha wasiiradan ee lagu dhawaaqayo.
Xamso, waan kuu duceynaya Xamso.
Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in qorshahan uu ahaa qorsho in muddaha soo socday, isla markaana ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo.
Wadankeena badbaadi.
Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Farmaajo waxa uu kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha cusub in golihiisa wasiirada uu ku soo daro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la og yahay in uu wax badan ka soo qabtay haykalka dowladnimada, saameyn ballaaranna yeeshay. Waxa uu horay u soo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Aad iyo aad u fiican. Ilaahay idankiis ilaahay lagu soo celiyaa, waa ninka keliya sharaf noo yeelay. Ilaa lagu soo celiyo. Hay-addu istaahilo waa hay-adda nabad sugidda. Nimaan u qalmin baa loo dhiibay.
Iyo sirdoonka qaranka ee NISA, la taliyihii xagga amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, nin saameyntiisa aan qarsooneen, isla markaana hadalhayn xooggan abuuray.
Aad iyo aad.
Xamse ayaa la sheegay in qorshahaas uu aqbalay, isla markaana uu ku soo dari doono liiska golaha wasiirada. Haddii loo waayana, waxa uu sheegay inuu ku celin doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Ku celi.
Balse wararka lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu ka biyo diiday ra-iisul wasaarihiisa, isla markaana uusan sameynin in xubno markaasi ka tirsan xisbigii Nabad iyo Nolol aan lagu soo dari karin kooxda Damul Jadiid oo haatan loo badinayo in qorshahaasi ay ka hor yimaadaan.
Kaasoo sirdoonka lagu celi.
Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo diyaariyey shirqool lagu khaarijinayo kadib markii isku dayay inuu ka hor yimaado dowladda dhexe. Ciidan NISA ka tirsan ayaa la sheegay oo arrimahaasi ka duulaya in laga dejiyay saacadii lasoo dhaafay gobolka Gedo. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan inay doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ka tirsan hay-adda NISA ee halkaasi gaara waxaa la sheegay in ay xilligan markaasi horkacayaan ciidamo Etoobiyaan ah oo qorshahan la fulinaya, balse waxaa soconaya qorshe kale oo xilligan uu isku badbaadinayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarro qarsoon ayaa la sheegay in uu ugu ambabaxay deegaanada Puntland, maadaama xaalad siyaasadeed oo aada u culus ay xilligan ku soo qaadeen kooxda Damul Jadiid. Haddaba daawade, sidee ayay kula muuqataa qorshahan la doonayo in lagu soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo magacaabista golaha wasiirada oo markii ugu horreysay uu ka soo muuqanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir?
Hadda ninkaaseta Kenyaati ula socdaaye.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Allah.